Iyo maamulka degmada iyo xildhibaanada golaha deegaanka, waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadal intiisii badneyd in badanna runtii way dambaysaa. Kolley anu hadalkayga aada usii dheerayn maayo. Muddo 4 sano ayay ahayd markii golahan la doortay. Muddada 4ta sano ahayd habeen walba golahani waxbuu qabanayey, habeenba marxalad buu soo marayey. Inaynu sidii caalamka Yurub oo kale aynu dhigno roggii cagaarnaa ama doogga ahaa. Maanta waxaa laga yaabaa muddo dhow inay dhalinyarteenu ku xisaabtamaan markay garoonkan bartaan inay ka soo ciyaaraan garoommada waaweyn ee adduunka. Macnaha hoggaankanba gobol ha noqoto ama degmo amba xildhibaan la doortay ha noqdo, fikirkaga guuxayaa waxa weeye, ama ha noqoto runtii shaqaalaha kala duwan ee dowladda hoose, ama ha noqoto dadweynaha ku dhaqan gobolka Gabiley, dhammaanteen waxaynu wada heegannahay inaynu wax qabanno, wax muuqda ka tagno, aaya dhigno, gacmays qabanno. Kolley garoonkan marxalada kala duwan buu soo maro, ku dheeraan maayo. Maanta wuxuu marayaa dhammaad, waa kaasoo roog waxaa la dhigay roggii. Dad badan oo runtii meelaha nagu weydiin jiray oo odhan jiray garoonkii ma wuxuu noqday marshuuci Faanoole, waxaan leeyahay ku quus qaata. Waxaa la yidhaahdaa wan weyne indhihiisu cirka ma arkaan ilaa la gowraco. Marka maanta waxaan leeyahay arka kuwii ma aragna idin lahaa. Waxa gabay baa ahaa gardarrada sokeeyaa rag baa gees biciidu leh. Bishii saddexaad bay ahayd markii aynu gallay ee sanadkii hore diiwaangelinta gobolka Gabiley. Hogaamiyaasha xisbiyaadka macaaridka ahay markii aanu runtii mas-uuliyiinta iyo waxgaradka gobolka Gabiley ay yidhaahdeen, "Warbaashaa diiwaangelintu abaar xun baanu ku jirnaa iyo xilli xun baanu ku jirnaa, dib ha noolaga dhigo," waxay uga qayliyeen sida fiinta. Maantana runtii waxay ku qayliyayaan waynu maqlaynaa. Maaha maslaxad qaranka ay maanta u jeedaan. Abaartu maanta waa maalinteedii, way jirtaa, gobollada bari way haysaa oo runtii maanta aad bay u baahsanta. Laakiin waxaan leeyahay hogaamiyayaasha xisbiyada, dhowra sharciyadda qaranka. Sharciyadda qaranka runtii xisbi lagu yahay oo saddex xisbi qaran lagu noqday, xisbiyada qaranka lagu noqday runtii hoggaanka golaha baarlamanka ama runtii xildhibaan golo deegaan aanu maayir ku-xigeen sharci baanu ku noqonnay. Sharciyadda haddii la dhowri waayo, idinkana laydin dhowri maayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan.